Sida aad og tihiinba, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan muddo waxaa ku soo lalaabtay dagaal beeleedyo dhimasho iyo dhaawac sababay. Dagaalkii ugu dambeeyey dad ku dhow 40 qof, wararka qaarna way sheegayaan inay 40ba ka badan yihiin, ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badana dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Dagaalkaasi dhimashada iyo dhaawaca badan sababay laguma degin oo weli waxa ay dhinacyadu isu abaabulayaan in mar kale ay dagaalamaan. Xiisad ayaa taagan wararkii ugu dambeeyey sida ay xaqiijinayaan. Maxaa xal loogu waayey dagaaladan? Heshiisyadii la galayna maxay u dhaqangeli waayeen? Maxaa lagu xallin karaa xiisadda hadda taagan si uusan dhiig dambe u daadan? Su'aal arrintaasi ku saabsan ayaan khadka telefoonka intaan isugu keennay waxaan weydiinay Nabadoon Cusmaan Daahir Xirsi iyo sidoo kale Nabadoon Faarax Garaad oo labadoodu kala matala labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya gobolka Hiiraan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, wabacdu. Walaal, haddii aan su-aashaas ka jawaabo, dagaalka waxaan ka ognahay inuu yahay dagaal ahliya oo ilaa iyo muddo sanado ah ku dhex maraya dad reemiya oo reer guuraha oo kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Galguduud, kuwaasoo ku dagaalamaya deegaanka maxau ahayto Matabaan hoos tago. Dagaaladaasina waa dagaalo ku hayo salka ku hayo daaq iyo dhul salka ku hayo, sida ay dadka ay sheegayaan deegaanka. Inta aan kala soconnona waa intaa waaye, aanooyin wey, aanooyin intaan kala soconno intaa weye, wax kaleeto ka saa'ida walaal aan ognahay ma jiraan.
Nabadoon Cusmaan, adiga dagaalkan maxaa ka fahamsan tahay oo dhankaaga waad u jeedaa ilaa inta uu soo jiray waxa uu geystay, faa'iidooyin laga helay inaanay jirin, maxaa ka aaminsanta?
Dagaalkan waxaan ka aaminsanahay horta, bismillahi raxmaani raxiim. Dagaalkan waxaan ka aaminsanahay inuu yahay adeeg shaydaan.
Waa garta.
Wax la isku dilaa iyo wax lagu diriraana midna aan la oqon.
Hay.
Sidaasaan ka aaminsanahay.
Waaya, marka mar hadduuba dagaalkii aad labadiina qirsan tihiin inuu dagaal shaydaan yahay, faa'iido oon lahayn, muddo dhowr sana ay soo jiray, maxaa xal loogu heli la'yahay? Nabadoon Gare haddaan ku hormaro.
Haa walaal, xalka xagga Rabbi ayuu ku jiraa. Waxaad dareemi kartaa maamulada ka jiro Hiiraan iyo Galguduud ka jiro inay ayaga laftooda isqabsi ay ka dhex jiraan oo maamuladii laftooda ay aad u liitaan. Marka cid micnaha soo dhexgalayso way yar tahay. Waktiga lagu jirona waa garan kartaa oo dadkii culummada ahaa masaajidadii in laga istaago xaqii laga sheega ayaaba iska gaartayba. Marka dadka waxaan leenahay, dadka dawladda waa in dadkay soo dhex galaan, arrimahaasi ay soo farageliyaan si nabad ay halkaa kaga dhaliyaan ayaan ugu baaqaynaa. Annaga hadda cid kaleeto u taagan ma arkayno. Ninka ugu dhow wuxuu ku leeyahay ilaah baan baryaynaa dagaalka inuu Ilaahay joojiyo, ducadaas baa lagu kaabaya, laakiin awood muuqato oo wax qaban karto ilaa
Adiga ugu horeeya oo deegaanka nabadoonadoodii ka mid a dadka dagaalamaya waxbaad matashaa. Dadkii waxgaradka ahaa iyo salaadiintii deegaanka oo aad adiga ugu horeyso Cusmaanna ku jiro, maxaa helay?
Haa walaal, taa sax weeye, dadka way ku baxeen, laakiin hadda waa garan kartaa xaalad markii halka ka dhacda dagaal ah ma awoodo in dadkii kaasoo horjooday adiga aad u gudubto oo nabad aad ku baaqdo, laakiin media keliya aad u marin kartaa. Haddana wayna maqlayaan oo mediaan u marinaynaa in arrintaas ay suuro geliyaan, fadhiyaal laga qaato, nabad laga qaato, mediaan u marinaynaa. Laakiin adiga haddii aad tagto oo aad tidhaahdo nabad baan ku baaqa, dhinacii kale ma u gudbi kartid, awooddaada ma aha walaal.
Cusmaanow, dhankiinna dhowr jeer baa wadahadallo la galay, waxaa lagu heshiiyey qodobo, mudda la hakaday oo dagaalku joogsaday, mar kasta waa soo kacaa. Yay wax ka fuli laayihiin waxyaabihii lagu heshiiyey? Cusmaan aa weydii su-aasha.
Horta marka ugu horeysa dagaaladu markay dhaceen oo dhaceen waa laga fadhiistay, dad badana ka fadhiistay, waxaa ka fadhiistay maamulada, waxaa ka fadhiistay qabiilooyinka, waa lagu wada hadlay, waa laga ballamay. Intaasba wuxuu ka soco waayey ballankii iyo nabadgelyadii lagu hadlay. Intaasba wuxuu ka soco waayey dhinaca walaalkay Faarax Garaad.
Waaya, Faarax Garaad, hay dhankiina ayaa lagu eeday inay wax ka socon laayihiin.
Inay ka socon laayihiin asaga caddaynta laga rabaa, liannahu qofkii wax sheega isaga ayaa laga rabaa caddaynta. Taa suuragal ma aha inuu iftiro qofka lagu sameeyo asigoo hadlayo, suuragal ma aha. Marka dagaalka ugu dambeeya waa garan kartaa cidda soo qaaday iyo dhibaatada cidda keentay iyo halka la isku dagaalay iyo cidda ay tahay waa garan kartaa. Marka taa ma sadar muuqda su-aal ka dhan weeye, asagaa su-aashaas ku celinaya. Sababta ballanka aan kaga baxna caddayn ayaa laga rabaa inuu keeno. Annaga waxaan aaminsannahay mar walba duulaankii inuu xaggooda uu ka yimaado oo annagana aan masaalix aan raadino mar waliba, ilaa haddana aan u taagannahay. Marka caddaynta ha sheego.
Cusmaan, haye, maxaa oo caddayna?
Maxaad xasuusataa, maxaad og tahay oo aad leedahay dhankan bay wax uga socon laayihiin?
Waxaa caddayna oo xasuusa walaalkay Faarax Garaad waa nin nabadoona, waa nin goobaha taga, waa nin waxa og, isna inkiri mayno. Waxaa jirtay inaan anagu dhowr goglood ku baaqnay oo aan yidhi nabadgelyo ha dhacdo, aan isdayno. Intaas oo goglood gogashii ugu weyneed oo muctarifka aheyd waxay ka dhacda Matabaan, Hawiya garsoor ka ahaa. Inta Cali Madaxweyne iyo Habaraji ayaa Hawiya garsoor u ahaa, Habargidir iyo Agoon Xawaadlaha kaloon Cali Madaxweyne ahayn. Gogashaasu markay dhacday oo lagu heshiiyey, wixii wax dilay oo gacanta soo qaaday oo geel lagu qalay oo loo fadhiyey 18 habeen oo saxiix la kala qortay, wixii wax dilay oo gacanta geystay walaalkeeyuu ahaa. Midda kale waxaa laga ballamay oo jirtay berigii la yidhaahdo Baanyaaley oo dagaalkii ugu horreeyey waa laga hadlay, waxaa la yidhi hala joojiyo. Waxay ka joogsan weyday dagaalkana bilaabo fidnada kiciyey walaalkay Faarax Garaad.
Waa ku maqlayaa Faarax, waad la socotaa, waad u jawaabi kartaa.
Weli waa kugu socdaa.
Haye.
Annagu wax walaalkay dhibayaan daba soconnaa, waxaana sugaynaa markii uu yidhaah war colaadii waa lagu khasaaray ee nabad aan u laabanno. Markii uu yidhaaha annaga nabad warkeed iyo hoggaankeed noo egyahay, saddex goblood oo lagu wada hadlay oo lagu ballamay, saddexdiiba nabad waa ku weyday. Cidda la yidhaahdo Cayr amase Habaraji waa ku weyday, xaggiisayna ka soco weyday. Hadda saacaanoo la joogo hadduu nabad qaadanayo oo ogol yahay, Cayr waa u diyaar, Habarjina waa u diyaar.
Nabadoon Garaad, waad ka hadli kartaa waxyaabaha uu ka hadlay ee Cusmaan.
Walaal, waa maqlayaa, nabadoonka waa maqlayaa. Lamana doonayo qofka in iftiro iyo waxaanan jirin oo qabsado. Xaqiiqadana cid walba way og tahay. Waa garan kartaa muddo laga joogo bilooyin in dad rayida oo caruur iyo dumara lagu laayay deegaanka Maxaas hoos tago lagu laayay. Taanana lagama falcelin, reer Hiiraan kama falcelin ama beesha Cali Madaxweyne kama falcelinin, oo sabar iyo dulqaad ayay qaadatay. Gogol baa Matabaan la dhigay, wadahadal baa laga galay, ayadoo taa maxuu ahayto ay ka duulayaan in aysan diida aysan bixi karin ama micnaha aysan mucaamalo ka samayn karin, ayay duulaankan hadda ugu dambeeyey kusoo qaadeen, dadka ay ku laayeen. Weli annaga waxaan leenahay xushmad ayaan fidinaynaa. Hadda halka wax ku dagaalamayana waa Cayr iyo maxuu ahayto Cali Madaxweyne oo keliya, cid kalena dagaalka hadda kama qayb qaadanayso. Waxaan leenahay nabadda haddii aad ogoshihiin waan ogolnahay, laakiin haddii nabadda adinka aad baabi'isaan, hadda wixii ka yimaada adinkaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Marka midda uu leeyahayna dagaalka adinka ayaa mar walba xaggiina laga celin layahay, suuragal ma aha. Waa ku sheegay dadkii rayidka gaariga saarnaa, lixda ruuxa dumarkay ku jireen, kiiskiisii ayaa lagu baabi'inayaa dagaalkan loo soo qaaday in laga mucaamaloodo. Marka waxaan leenahay dagaalka waxaa laga soo abaabulayaa waxa weeye goboladan dhexe weeye waxaa laga soo abaabulaya dagaalka, oo waa garan kartaa dad badana hadda lagu eedeynaya, xildhibaan Maha Salaad iyo rag badan baa yimiday, sida hadda reer Hiiraan ay ka cabanayaan oo dadka soo hubaynayo. Marka cid walba wafdiga markay timaada dhaqaalo keento, ee gobolkii dhaqaalo keento, in dagaal annaga inagula soo qaado mar walbo saxa ma aha. Marka waxaan leenahay nabadaan ku baaqaynaa, nabadda qaata. Haddii nabadda aad diidaanna mas-uuliyadda adinkaa qaadayo iyo wixii ka yimaada halkaa.
Waaya, marka weli waxaa muuqata inaadnan labadiinaba dagaal iclaaminaysaan. Annaguna dooni mayno in sida ay wax u dhacaan. Waxaan rabnaa maslaxad. Dadku way dhammaadeen, hadda 40 qof wax ku dhow baa dhintay dagaalkii ugu dambeeyey. Weli xiisadu way taagan tahay, haween way dhinteen, carruur way ku jiraan. Cusmaanow, dagaalkan oo dad badan ay ku dhammaadeen, deegaanna aan lagu kala qabsan, ceelal iyo maxaan ku yidhahdaa dhulna lagu kala wareegin, waxa weyn laysku hortaagan yahay haddaysan guulo jirin wax ku dhow qarni, maxay tahay?
Waxa weeye aniga taas markaad is-su-aasho, horta dagaalka beeluhu wuxuu ka kici jiray wax la yidhaahdo indhakakacyo. Indhakakacyo waxa weeye laba ninoo markaas dagaashay ama nin nin dilay aa dagaalku ka kacaa.
Hay.
Haddii aan runta la sheegin oo aan meesha dhabta jirto la sheeginna, waxa weeye wax la hagaagayo wax lagu heshiiyaha midna ma jiraan.
Waa garta.
Beesha Cali Madaxweyne ama Saxawaadle waxay aaminsan tahay gobolka la yidhaha Hiiraan inay iyadu iska leedahay. Annaguna waxaan u naqaan inuu dhul ilaahay oo deegaan oo naga dhexeeya yahay. Dagaalkuna mar haddii uu dhul ka kaco oo dhul wax la yidhaah uu ka kaco, dhulkaan anigaale iyo dhulkaan anigaale oo la yidhaah, Dhulaan sabraloogna loo haysan oon sharci binaalaha ku xidhiirin, bina sharciyahoo oo ama guryo laga dhistay ama baraaga laga qotay ama ceela laga qotay aan ku xiriirina, dhul deegaanahoo dadka daaqsatada ka dhexeeya, haddii anaale qofu tiraa boodadii maysi joogina mayd ay tiraa ee ay colaad ka abaabusho, waxa ka imaan kara waad garanaysa.
Waaya marka waaya waa ku maqlayaa nabadoon Garaad oo dabcan dadka aad magac dhowday wakiilka ah. Garaad, ma jirtaa arrimahaas?
Walaal, waxba kama jiraan weye arrintaa, waxba kama jiraan. Dhulkan daaq weeye, dadkuna xad buu leeyahay, ama uu dhiga Talyaanigii ama oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya sar ay marisa ayaa jiro dadkay ku deegaamaystaan. Marka haddii lagugu soo xadgudbo deegaankaaga, inta dhul iyo ceelal iyo waxba laga qoto, dadku waa dad reemiya, si kale ayay wax u arkayaan, indhakakacyo way imaanaysaa. Laakiin dhulka waxa waaye Hiiraan iyo Galguduud baa la yidhaahdaa, shirka laguma aha, nin walba dhul buu leeyahay, dhulkiisa ha deeqo. Marka waxaan leenahay duulaanka maalin walba dadkan ha ku haysaan, dadku waa dad reemiya wax magarataha, annagana nabadaan ku baaqaynaa, dadka dulumka laga daayo, abaabuleysaan dagaalkaa laga joojiyo, dadka dagaalkaa laga joojiyo.
Baaqaan mar walba waa mar kasta waad baaqdaan odayaashiinna iyo waxgaradkiinna iyo siyaasiyiintuba, baaqiina ma dhaqan galo. Mar walbana waxaa tiraa nabadan u bisan lahaa labadiina dhinacee dagaalamayo. Maxaa idiin qarsoon oo aan baaqaan ahayn? Wax qarsoon ma jira?
Baaqa muhiim weeye, baaqa muhiim weeye. Mar walba waxa weeye in la baaqo waa waajib muqadasa weeye, liannahu Ilaahay raalli kama ahan dhiigga, Ilaahay raalli kama ahan, annagana u garbay mayno. Laakiin waxaan leenahay dadka arrintaa u taallo waa salaadiinta weeye, dadka duubabka weeye. Arrintaas waxaa laga rabaa duubabka inay u kacaan, annagana aan garab ku siino. Hogaanka Soomaalida dhaqankeeda nuuca weeye, annagana garab baan ku siinaynaa. Laakiin haddii nin walba halka uu joogo ou seexdo, fidnada way soconaysaa, waana aakhiru sabaan. Marka waxaan leenahay dadka laisu dambaajinine, dadka hala dhex galo, xaggaynana diyaar baan unahay, dad xaggiina diyaar u tihiin.
Cusmaanow, ma waxaad xal u aragtaan mar kastoo inaad lacaga aruurisaan, baaluhu is abaabulaan, dhallinyaro hub la isugu dhiibo oo islaayaan, idinka dhabarka ka fadhiisataan?
Su-aashaas yaa su-aashay?
Adaan ku weydiiye Cusmaan.
Maya, taas xal uma arko.
Garaad, laftirkaaga xal ma u aragtaa?
Maya walaal, taa waa sax ma aha in mar walba dadka la isku hubeeyo, wax qalada weeye. Taa manana samayninba annaga, mana samayn doono.
Haddaynaan samaynin yaa abaabulo marka dagaaladan? Dhaqankii haddaad gacan ka taagtaan, siyaasiyiintii aniga ku jirin, ganacsatada ku jirin, dadka reer miyiga yaa isu hubeeyo, yaa dagaalkan u hogaamiya? Ma iyagaa hub haysta, ma iyagaa wax keensada? Xaggey ka yimaadaan?
Iyo dadka horta reymiga waa garan kartaa, Qur-aanka xataa waa lagu sheegay alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan baa hore loo yidhi. Dadkan dad waxa weeye wax magarata ah weeye, dadka ayagaa isdagaalaya saacad walbo, laakiin dad baa ka dambeeya, dadka qaarkood dad baa ka dambeeya. Marka waxaan leenahay dadka iyo dadka lasoo shidayo, gadaal laga soo shidayo, hala damiyo, nabadana si dhaba ha lagaga shaqeeyo. Haddii laakiin maalin walba coraad la hurinayo, cawaaqi xumadii ka timaado, Cismaan asiga ayaa qaadayo. Wax xog badan baa la hayaa, la ogyahay, Cismaan asiga baa qaadayo mas-uuliyaddaas haddii uusan dadka wax ka qabanin oo xaqiiqada uusan ka hadlin, mar walbana idaacadaha iyo isu imaatinka dadka uusan u sheegin.
Cusmaan hay.
Annaga ummadda Soomaaliyeed nabadaan ugu baaqaynaa. Dagaalka Hiiraan ka socda na Galgaduud dagaalku kama socda, Hiiraanu ka socdaaye, waa naga dhexeeyaahe, nabadaan aan ugu baaqaynaa.
Waa gart.
Walaalkay Faarax Garaadna waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay hadduu nabad ogol yahay, hadduu u bisil yahay, hadday run ka tahay. Anigana waxaa runiga ah oonan been ka sheegayn oo aan ku shaqaynaynaa kuna shaqayhaa inay nabadu naga go-an tahay. Dadka dhimahaana annagaa iskale, Ilaahay baana nale oo kurtana nale, inaan ka shaqayno wanaag ka shaqaynana shareecada islaamkuna waa qabtaa, aqliga saliimkaahuna waa qabaa. Inaan sidaas u shaqayno diyaaraan u nahay.
Waaya
Laakiin waxaa jira dalka Soomaaliya oo qolo walbaaba ama laba gobol ka degan tahay ama hal gobol ka degan tahay, in laysku walaashado oo laysku ilaaliyo oo nabadgelyo lagu wada joogo oo ku deeqaa, ee dagaal cid ku yeelee iyo cid ku qaadee midna ma jirto.
waaya
Walaalkay raalli ha ahaado, talkiisana ha wargeliyo.
waaya waaya waa mahadsanta.
Taas soo dhaweynaa.
Waaya, hal su-aal ugu dambeyso. Waaya, nabadoon Garaad, dagaalka hadda socda xiisadiisu taagan tahay, maxaa xal u aragtaa oo lagu baajin karaa in dhiig dambe uu daato?
Walaal, horaan kugu sheegay taa dhiig dambe inuusan daadanin aad bay muhiim u tahay. Taana waxa weeye waxay ku istaagi kartaa in marka hore Alla la baryo, qalbiga laisu furo. Laakiin walaalkay waxaan leeyahay midda uu leeyahay nabad haddii uu ongol yahay, su-aashaasi su-aal baa ku dhex jirto. Nabad haddii uu ongol yahay, Dadka waxgarad weeye. Marka taa sax ma aha, walaalkay. Nabadda asaga ha laga helo, asagaa duulaana. Hiiraan waxa weeye wax badan oo xuduud la leeyahay, Galguduud meelo ka bidi, Ceelbuur buu la leeyahay, meel walbuu la leeyahay, wax dagaalna kama dhacaan. Dagaalka halkan kasoo noqnoqdo waa dagaal siyaasadaysan. Dagaalka ay laga joojiyo walaal, ha inagala joojiyo dagaalka walaal.
Waayahay Nabadoon Cusmaan, su-aasha ugu dambayso dhankaaga, dagaalka hadda socda iyo dhimashada iyo dhaawaca lasoo warinayo, xiisadan taagan, maxaad ku baaqaysaa oo aad ku talinaya in lagu joojiyo xabadda socota?
Xabadda socodka waxaan leeyahay oon ku baaqaa, waxay ka suurowdaa dadka dirira inuu isagu heshiiyo, cidi uma maqna. Wax maamula oo ama Hirshabeellaha ama Galmuduga oo aan anigu eedaynayo oo aan saaka leeyahay awood waxa ku qabteen ama dagaalay hurinayaana, waxa weeye waxna waan ka ogahay, waxaan ku eedaynayaana ma jiraanoo Soomaaliyaaba dhaqankeedu wuxuu u batay ninba ninkuu ka dhashay inuu u shaqeeyo. Waxaan leeyahay annagu nabadda aan ka shaqayno, salaadiintu ha ka shaqeydo, odayaashu ha ka shaqeeyeen, annagu aan ka shaqayno. Dadka dhimaha annagaa le, dalku waa naga dhexeeyaa, ummad islaan ahaan nahay, waxaan kala helayna male. Dadka Hilguule ku dhintay kuna dhaawacmay Soomaali daday u naafoobi karta waaye. Iyo kasii dambeeyaana waa ka daraaho, waa laysugu aruursaha. Anigu waxaan leeyahay nabadda dadka duquuda u ah dadka oo u taliya oo odayaasha loo yaqaan oo Ilaahay uga dhigay madaxda. Marka hore hadday maamul la cuskanayaan iyo hadday keligood tashayaanba ha tashadeen. Haddii maamul jiro iyagu ha dheheen dadka kala celiya, haddii aan maamul jirinna iyagu ha tashadeen, dadkoodana ha kala dhacsadeen. Dadkan wadankana dawlad federaal ha joogtee baaq ha u jeediyeen. Anigu intaasaan warkayga ku kooba.
Waa mahadsantihiin.
Nabad lagu heli karaa.
Waxay kala ahaayeen Nabadoon Cusmaan Daahir Xirsi iyo Garaad waa Nabadoon Faarax Garaad. Labadooda waxay ka tirsan yihiin dhaqanka gobolka, gaar ahaan waxay kala matalaan maleeshiyaadka isku leynaya gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Matabaan.